Waxaan ku yidhi, waxaad ka jawaabtaa geelu marka uu 100 gaadho af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Laba kadin.
Yaa?
Laba kadin weeye.
Markuu 100 gaadho?
Haa.
Lo'du markay 100 gaadho af Soomaali?
Lo'da ma aqaan iyada.
Iduhu, adhigo?
Adhigu markuu 100 gaadho reer buu ku filan yahay.
Gamaanku markay 100 gaadhaan?
Gamaanka anigu ma aqaan.
Geela unbaa ka taqaanaa.
Geela waa kadin, laba.
Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Milicsiga Afka Hooyo. Waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo. Waa anigoo Ficil Bukud Dhiidhiya, halka aad ka dhehanaysaanna waa RTV. La socod wanaagsan. Su'aalaha ay bulshadu idinsoo weydiisanna waxaad kaga soo jawaabaysaan commentiga, idinkoo sii share garaynaya, like garaynaya. Waxaan ku yidhi, waxaad ka jawaabtaa geelu marka uu 100 gaadho af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Laba kadin.
Yaa?
Laba kadin weeye.
Markuu 100 gaadho?
Haa.
Lo'du markay 100 gaadho af Soomaali?
Lo'da ma aqaan iyada.
Iduhu, adhigo?
Adhigu markuu 100 gaadho reer buu ku filan yahay.
Waa tahay, waa sax. Gamaanku markay 100 gaadhaan?
Gamaanka anigu ma aqaan.
Geela unbaa ka taqaanaa.
Geela waa kadin, laba kadin.
Geelu marka la waraabinayo, shayga lagu waraabiyo, biyaha loogu shubo?
Naadharkaasaa loogu shubaa, naadh.
Naadh baa
Ama sinxi ama naadh.
Aad iyo aad baa mahadsan. Horta laba waa garatay, geela waa garatay, laakiinse intii kale waa kugu leenahay. Waa tahay, waa galab kale iyo barnaamijkeennii Milicsiga Afka Hooyo. Waxaan ku sugannahay isla magaalada Ceerigaabo. Bal mid ka mid a dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa midigtayda jooga. Kusoo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdalla Cismaan Xirsi.
Cabdallow, barnaamij baan rabnaa, dhaqana baanu wadnaa. Su'aal af Soomaaliya ama dhaqanka waxa kaa weydiinan taateeda oo kale bulshada iyagana inay uga faa'iidaysid baan rabnaa. Diyaar waa u tahay, soomaa?
Haa, diyaar baan ahay.
Waa gartay. Geelu markuu arooro, ma garanaysaa meesha biyaha loogu shubo, weelka biyaha loogu shubo, af Soomaali maxaa la dhahaa magaciisa?
Meesha biyaha loogu shubo?
Weelka biyaha loogu shubo geela.
Wax la sixni.
May, sixniga hadda nusoo.
Wax la baraag.
Magacaaga adoo ku bilaabay marka hore, kusoo dhowow RTV.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisama Jaamac Maxamuud. Aad badna umahadsanta.
Cabdisaaq, waxaan rabnaa, waxaanu wadnay barnaamij dhaqanka ku saabsan ama af Soomaaliga, hadba qofku wuxuu bahalkaysmay. Su'aashaan ku weydiino teeda oo kale inaad bulshada iyagana uga faa'iidaysid, ma garatay? Barnaamijka Milicsiga Afka Hooyaa la dhahaa. Af Soomaaliga waxaan wadaa aad baa isugu fiicantihiin weliba.
Kolley dee af Soomaaliga ka adki, laakiin hadday dhaqan noqoto dhaqanka waa laga badiyaa, laakiin wixii aad Ilaahay iga siiyo ka jawaabi karaa insha Allah.
Waayahay. Mid ka mida heesaheennii hore ee qaraamiga, heesta Yaxyax iyo Xishood.
Xishood hee.
Waad garanaysaa soomaa? Baa maxay ahayd taay, ereyadeeda waxaa ka mid ahaa "Haddaan dhagax u yeedho yabadh baan ka heli lahaa." Marka waa maxay yabadh?
Yabadh baan ka heli lahaa haddaan dhagax u yeedho.
Haddaan dhagax u yeedho yabadh baan ka heli lahaa.
Haddaan dhagax u yeedho yabadh, anigoo kolley dhagax kolley waxbaa lagu shabahaya ama waa geed baa laga yaabaa, ama kolley qof noqon maayo. Yabadhna waxaan u malaynayaa ama waa xabag oo kale, geed xabag laga heliyo oo kale.
Kusoo dhowow marka hore, magacaaga adoo ku bilaabaya, RTV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay RTV shaqaalihiisaba. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cawil Xaamid Maxamed.
Cawilow, su'aal af Soomaaliya ama dhaqana baan rabnaa inaanu ku weydiino. Sidee isku tihiin dhaqanka horta?
Wallaahi run ahaantii horta annugu qarnigan dambaanu nahay oo waxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, wax badan wuu naga dhiman yahay Soomaaligu iyo aqoontu, maxaa la yidhahdaa, dhinaca dhaqanka iyo af Soomaaligu, laakiinse waan isku dayayaa su'aasha khasa maadaama de anigu aan ahay qof Soomaaliya.
Waayahay.
Waxaan isku dayi waayay.
Waxaad noo kala saar, maxay ku kala duwan yihiin habow iyo dayow?
Habow Iyo dayow.
iyo dayow. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waa wakhtiga dhinaca. Anigu waxaan odhan lahaa waa dhinaca wakhtiga. Dayow waxa weeye waxay had iyo goolaala dhacdaa habeenkii oo kale, markuu qofku meel marayo wuu dayoobay baynu nahnaa. Habow waa wax lumay oo jihadiiba no direction.
Waa soo yara dhoweysay. Mid sidaas oo kale ah bulshada ku daawanaysa iyagana weydii, lagaaga soo jawaabo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan weydiin lahaa su'aalaha, waxaan weydiin lahaa meelaha dadku ay had iyo meel markay meel ka guurayaan oo meel kale u guurayaan waxay u yaqaanaan.
Markay guri laga guuro oo guri kale loo guuro.
Guri kale loo guuro. Waxa laga yaabaa dhallinyarada dambe inay su'aashaasoo kale inay ka faa'iidaystaan oo aan weydiiyo inay jawaabteeda helaan.
Gurigii hore maxaa loo yaqaanaa? Ka dambe loo gurayna maxaa loo yaqaanaa?
Marka hore kusoo dhawow RTV, magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la dhahaa Faysal Axmed Aadan. RTV aad iyo aad baan u salaamaya iyo shaqaalaha ka howlgala dhammaantood.
Axmed, su'aal baan rabnaa inaan ku weydiino. Horta dhaqanka see isku tihiin iyo xoolaha?
Kolley dee xoolaha waxa weeye dadka Soomaalidu marka horeba waa xoolo dhaqato. Markaa dee xoolaha wax badan waan ka garanaya.
Maxaa dhaqataan? Ma geel, ma lo, ma adhi, ma fardo? Maxaan kaa weydiiya? Su'aasha xaggee kaa weydiiya?
Waxaa ka mid ah dee horta afarta masiihan, geela iyo lo'da iyo adhiga.
Intaba waa dhaqataan, soo maha? Waayahay, waxaad noo sheegtaa lo'du marka ay 100 gaadho af Soomaali maxaa lagu dhahay?
Lo'du markay 100 gaadho waxaa loo yaqaanaa fadhi.
Geelu markuu 100 gaadhona?
Geelu markuu 100 gaadho waxaa la yidhahdaa kadin. Kadin geela baa la dhahaa.
Adhigu markuu 100 gaadhona?
Adhigu markuu 100 gaadho waa tiro. Taa dadka garanaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maxaa kuu dhiman? Farduhu markay 100 gaadhaan?
Waxaa la dhahaa wegin.
Wegin.
Markay 100 gaadhaan.
Afartii meysi waad sheegtay. Su'aalo sidaas oo kale ah bulshada nooga faa'iida.
Adhiga oo kale markuu gaadho 1000 oo kale maxaa la odhan karaa?
Markuu 1000 gaadho oo 100kii dhaafo.
100kii dhaafo.
Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, barnaamijka waxaa la dhahaa Milicsiga Afka Hooyo. Wuxuu ku saabsan yahay waa dhaqankii ama su'aalo af Soomaaliya. Hadda ma garatay? Marka magacaaga horta marka.
Aniga waxaa la yidhahdaa Jaamac Ibraahim Xasan baa la yidhahdaa.
Jaamacow, su'aal inaan ku weydiino, adigana su'aal aanu kaa faa'iidno oo su'aashaan ku weydiin teeda oo kale bulshada u weydiisid baan rabnaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye mid ka mida sugaamadii hore, hees ka mida heesta Yaxyax iyo Xishood baa ereyadeeda waxaa ka mid ahayd: "Haddaan dhagax u yeedho yabadh baan ka heli lahaa."
Yamadh.
Yabadh.
Yabadh baan ka heli lahaa.
Marka waa maxay yabadh?
Yamadh.
Yabadh.
Yabadh qudhac, qudhac weyntii.
Haddaan dhagax u yeedho yabadh baan ka heli lahaa.
Yamadh baan ka heli lahaa, qudhac ahaa.
Qudhac. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Jamaal Salaad Cali.
Jamaalow, marka koowaad waxaan rabnaa horta waa ku soo dhaweynaynaa. Marka labaad waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino af Soomaaliya ama dhaqan bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Markaa diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad. Soo dhoweynta aad soo dhaweysay mid lamidana waa ku soo dhaweynayaa. Wixii Ilaahayga garansiiyana diyaar baan ahay.
Waayahay, sagaaradu lab iyo dhadig, maxay tahay dhadigeeda af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Sakaarada lab iyo dhadig bay leedahay. Labka waxaa la yidhaahdaa atoor, dhadigana yac baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Maxaa la yidhahdaa?
Yac baa la yidhahdaa.
Waa gartay. Su'aaltaasoo kale weydii.
Dadweynaha.
Adoo kaamirada fiirinaya.
Sakaarada lab iyo dhadigeedii waynu sheegnay. Barnaamijkuna waa barnaamij dhaqana. Dadweynaha waxaan weydiin lahayn sadka lo'da baan weydiin lahayn hadda wax la yidhaahdo.
Sadka lo'da, lo'du inta ay ilmaha sido.